Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caanka ee Universal TV xilligan oo kale, toddobaadkan waxaa noogu martiya Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wahagaaga, aad ayaan kugu mahadnaqaynaa, Ismaaciil. Bal waxa aad ka warantaa siyaasi ahaan sideed u aragtaa, inkastoo aad si aad ka hadashay, haddana consequencega amase natiijada ka soo baxday ka xisbi ahaan idinku sidee u aragtaan labadii gole, inkastoo aad in badan aad ka hadasheen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii arrinta meesha taallay ee dee laga hadlaya arrin aada iyo aada iyo aada xasaasiyad fara badan u leh oo u baahnayd in si wanaagsan looga baaraandego oo si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka labadiisa qayboodba hadday kol isu yimaadeen, inkastoo hadilmiye muxuu ahaa isu imaanshahaasi inuu sax ahaa iyo in kale ay hadilmiye meesha taallo in la hubsado, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa si degan inay arrintaasi u dhacdo. Laakiinse wixii meesha ka dhacay, si kasta oo hadilmiye voteku uu ku dhammaaday, misna haddana waxay gelisay hadilmiye muxuaha shaki aada u fara badan iyo hadilmiye buuq iyo sawaxan aan hadilmiye loo baahnayn. Kolkaa waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaas oo kale, khaasatan arrimo aan inaku keliya ina khusayna, laakiinse mandaqada aynu ku noolahayna si wanaagsan u khusaysa, si hadilmiye ballaadhan u khusaysa, waxay ahayd inay hadilmiye siday wax ku dhammaadeen si ka wanaagsan ay wax ku dhammaadaan ayay aniga ila tahay.
Igu hagaag, Ismaaciil, markaynu soo qaadano natiijada 26 xildhibaan oo idinka ayaa arrinta meel mariyey, markaa kadaba hadalkiinu xisbi ahaan, maadaama dimuqraadiyad ay tahay in vote-ka loo hogaansamo matalan dadka intiisa badan ay qaateen, kadaba hadalkiisa miyaydu ku fiicnayd?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa rayga aad imika hadilmiye ka dhawaajisay ah hadilmiye 26 xubnood oo xisbiga hadilmiye muxuu ahaa Wadani ayaa u vote gareeyay, aniga waxay ila tahay inaanay waxba ka jirin. Waxaa hadilmiye muxuu ahaa codka hadilmiyey la hadilmiye muxuu ahaa lagu dhawaaqay in hadilmiye ay saas wuxu dhaceenna, waxay ila tahay mugdi weyn baa ku jira oo u baahan in hadilmiye si wanaagsan oo degan loo hadilmiye muxuu ahaa falanqeeyo. Laakiinse Wadani hadilmiye xildhibaanadii Wadani badidoodu meesha way ka baxeen. Guddoomiyihii hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka oo hadilmiye muxuu ahaa guddoomiyaha hadilmiye Wadanina wuu ka baxay meesha. Kolkaas runtii mowqifka hadilmiye muxuu ahaa Wadani, xisbiga Wadani, waxa weeyaan arrintaasi waxay ahayd hadilmiye gacan ku rimis iyo si hadilmiye muxuu ahaa aan sharciga iyo hadilmiye muxuu ahaa waafaqsanayn in hadilmiye muxuu ahaa ay wax u dhammaadeen. Taasina inay hadilmiye muxuu ahaa arrinta laga hadlayay ee ah hadilmiye muxuu ahaa saldhig military oo dowlad hadilmiye shisheeye la doonayo in hadilmiye meesha laga siiyo inay hadilmiye mugdi culus gelinayso, iyo iyadoo sideedaba la yidhi hadilmiye muxuu ahaa waxaa la keenayaa meesha kolkii hore heshiis dhex maray dowladda Somaliland iyo hadilmiye muxuu ahaa dowladda Imaaraadka oo aan meesha iman. Waxa lagu sheegay nuxur hadilmiye muxuu ahaa heshiis dhici doona ayaa hadilmiye muxuu ahaa meesha yimid. Kolkaa taasna dee baarlamanku gebigiisuba, amba ha noqoto guurtida, amba ha noqoto dhinaca hadilmiye muxuu ahaa xildhibaanada kale, wax lagu heshiiyey oo heshiis cad oo caal sida loo yaqaano heshiisyada u dhammaaday oy laba dowlad dhameeyeen ayaa hadilmiye golayaasha loo soo jeediyaa. Meeshiina wax hadilmiye muxuu ahaa runtii heshiis ah oo hadilmiye meesha la keenay ma jirin. Waxaa la leeyahay hadilmiye heshiis baa dhici doona Somaliland iyo hadilmiye Imaaraadka, laakiinse sida aynu aada iyo aada imika uga warqabno ee hadilmiye muxuu hanti dhowrka.
Waay, kaa waanu soo geli doonaa, Ismaaciil, waanu soo geli doonaa, anaaba su-aasha ku haye. In wahagaag, waxaa laydinku tilmaamaa matala adiga iyo rag kaloo fara badan oo xisbigiina ah inaa matalan hor taagan tihiin oo horena loo idhaho hagardaamooyin badan bay Soomaaliya u geysteen, Somaliland u geysteen.
Wallaahi cidda hadilmiye muxuu ahaa hagardaamo u geysatay iyo cidda aan u geysan Somaliland way soo bixi doontaa, macal cune soo bixi doona.
Cidda hadilmiyey 26-ka inta waktigaa dheere maanta hadilmiyey muxuu ahaa waddanku aanu nolol iyo geeri dhexdoodu hadilmiyey ku jiray ku haysay ee hadilmiyey muxuu ahaa kolbaba wax aan waxba ka jirin hadilmiyey muxuu ahaa dadka ugu warramayey ayay hadilmiyey taariikhdu caddayn doontaa inay iyagu ahaayeen ciddii hadilmiye muxuu ahaa dhibaatada hadilmiye muxuu ahaa Somaliland haysata runtii ka ahaa hadilmiye muxuu ahaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn ka ahaa. Arrintaasi hadilmiye muxuu ahaa taariikhdu way iscadayn doontaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo hadilmiye muxuu ahaa taariikhda Somaliland been laga sheego. Sidaynu ogsoonahay, anigu sidaan u haysto waxaanan ahaa hadilmiye anigu tacliintaydii hore hadilmiye muxuu ahaa taariikhyahan baan hadilmiye muxuu ahaa oo BA-gayga hadilmiye muxuu ahaa dhinac wuxuu ahaa hadilmiye dhinaca taariikhda. Diinteenuna hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha ugu ad adag ay dadka farto waxa weeyaan inaan been laga sheegin taariikhda, leanno Ilaahay baaba yidhi: wakullu kabiirin wa sagiirin mustatar, wakullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax hadilmiye qoran weeyaan taariikhdu oo hadilmiye muqadasa, kolkaa in been laga sheegaa hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse de way hadilmiye muxuu ahaa taariikhdu waana isqoraysaa, waana isqortay, waanay hadilmiye si wanaagsan usoo bixi doontaa ciddii dhibaato u geysatay waddankan iyo ciddii hadilmiye muxuu ahaa had iyo goraale ka shaqaynaysay waxay dantu tahay iyo runtu waxay tahay iyo sida hadilmiye muxuu ahaa lagu gaari karo hadilmiye muxuu ahaa xal waara oo dan u ah hadilmiye muxuu ahaa Somaliland.
Waxa weeyaan madaxda Somaliland, xisbiyihii mucaaradba, inakoo laba dowlad, iyakoo laba dowladooda ayaa waxay si wanaagsan ayay u hadleen oo Somaliland madaxdeeda, madaxweynaha dootay, xisbiyada mucaaradka iyo xisbi muxaafidka intuba mas-uuliyiintoodu si wanaagsan bay u hadleen. Laakiin waxa aad moodaa maalintii dhaweetay hanti dhowrku uu hadlay inuu arintaasi uu isagu uu xumeeyey oo uu xiqdi dhex dhigay. Siday kula tahay dadka qaar aragtida ay qabaan?
Waa de halka hadilmiye dhibaatadu ay ka imanayso. Horta hanti dhowrkaasi isagu war buu sheegay.
War khaldan, warkuba khaldalaa.
Warku sheegayna wuxuu ahaa in arrinta saldhigga Berbera dowladda federaalka ee Xamar degani ay hadilmiye iyo Imaaraadku ay hadilmiye wax kala qorteen, ay wax kala saxeexdeen, ay ka hadilmiye arrintaasna ku dhex jireen laba qof oo hadilmiye dowladda dadkii ugu sarreeyey ah. Isagu warku sheegay kaasuu ahaa. Warkuna hadilmiye muxuu ahaa dee ma aha inaad hadilmiye warka amba beenisaa weeyaan amba aad rumaysaa, laakiinse qofkii warka sheegay in hadilmiye muxuu ahaa aada ataagaraysaa waxa weeyaan iska hadilmiye case iska waal weeyaan. Arrinta waxaa looga baahan yahay dowladda Kulmiye, guddoomiyaha Kulmiye oo cisho dhaweyta arrintaa ka hadlay, in ay caddeeyaan inay jirto in hadilmiye dowladda Imaaraadka iyo dowladda hadilmiye federaalka ee Xamar degani ay arrintan iyagu kala saxeexdeen, Kulmiyana dowladdiisa iyo xisbigiisuna uu markhaati uun ka yahay. Arrintu hadilmiye soo dhigay badka taasay ahayd. Arrinta u baahan in si wanaagsan loo hadilmiye muxuu ahaa gorfeeyaana waa taas. Laakiinse iyada oo la isku dayayo arrintaas jawaabteeda in hadilmiye laga ordo ayay hadilmihii noqotay in hadilmiye muxuu ahaa la ataagareeyo hadilmiye ciddii warka sheegtay. War dhiilo ah ciddii sheegta, de haddaad isagii aada hadilmiye muxuu ahaa aada dhaleecayso ood warkii hadilmiye dhiilada ahaa aan waxba ka qaban, de hadilmiye muxuu ahaa warkii dhiiladana meesha waa kuu yaallaa. Hadilmiye muxuu ahaa dhaleecayn aan hadilmiye muxuu ahaa kaysiska waalana waad ku dhaqaaqday. Marka arrinta hadilmiye amba ha noqoto xagga hadilmiye dowladda, waan arkaya hadilmiye muxuu ahaa dowladda oo kasoo saartay hadilmiye muxuu ahaa war saxaafadeed kasoo saartay arrintaas. Waan maqlayay Muuse Biixi oo arrintaa hadilmiye ka hadlayay, laakiinse arrinta hadilmiye Soomaalidu waxay tiraa galgalasho fallaadhi kaagama go'dee. Waxaa la leeyahay oo ninkaas uu sheegay oo qof hadilmiye hanti dhowr oo hantida hadilmiye muxuu ahaa wuxuu isagu u haysto mas-uuliyaddiisu inay tahay Berberi ka mid ay tahay, Wuxuu sheegay in hadilmiye muxuu ahaa arrintaas Soomaaliya iyo Imaaraadku ay hadilmiye muxuu ahaa, marka arrintaasaa u baahan in la waajihe ee hadilmiye.
Hagaag, Ismaaciil, aad baad u taqaanay Muqdisho iyo Soomaaliya. Sideed u aragtaa bal madaxweynahan cusub?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa Maxamed Farmaajo waa nin runtii hadilmiye muxuu ahaa aada iyo aada u degan. Intii uu hadilmiye prime ministerka ahaana shaqooyin fara badan qabtay, shacbiyad culusna hadilmiye ku leh Soomaaliya. Laakiinse arrintii uu hadilmiye muxuu ahaa kol intuu prime ministerka ahaa uu ku haftay ee keentayba de inuu shaqadii ka tago waxay ahayd arrinta hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya iyo siday hadilmiye u saameyso arrimaha mandaqada ka taagan. Waxaad ogaa hadilmiye muxuu ahaa Kambaale ay ahayd meesha hadilmiye muxuu ahaa uu ku qirtay inuu hadilmiye ka tago. Kolkaas arrimahaasina weli way taagan yihiin. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda guud ee caalamkuna weli waa halkeedii. Kolkaa isagoo oo runtii muujiyey hadilmiye muxuu ahaa karti dhinacii gudaha, arrimooyin fara badan oo u baahan yahay inuu si aada iyo aada hadilmiye u qoto dheer oo degan oo hadilmiye waaqaca ku salaysan uu u waajaho waxa weeyaan arrimaha mandaqada ka taagan ee siyaasadda Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa saameeya dowladaha jaarka, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, arrimo fara badan oo u baahan mandaqada siday u degi lahayd inuu si wanaagsan u waajaho ayaan weli siyaasad cad oo uu hadilmiye ku dhaqaaqo isagana aan ka iman welina hadilmiye dabcid la shaqayso oo arrimahaa si wanaagsan u waajihi karta aanaynu arag.
Wahagaag, sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa ra-iisul wasaaraha uu isagu uu doorto Farmaajo siyaasaddiisa?
Si weyn bay ugu yeelan kartaa. Weliba anigu hadilmiye waxaan ay la tahay siyaasadda hadilmiye Soomaaliya had iyo gooraale qabaa'ilka waaweyn ee degan, khaasatan Hawiye iyo Daarood, ayaa hadilmiye waxyaalo badan ku nool iskaga hor imanaya oo aad hadilmiye aada moodeysa inay hadilmiye labadaasi kubadda isu celinayaan. Haddii uu halkii ay arrintu ahaan jirtay ay dhibaatadanba keentay oo isaguna uu ka mid noqdo kubadda sideedii u ciyaaro, waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyin badanna way ka hor iman doonaan. Mushkiladda hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya haysatana wax weyn ka qaban maayo. Laakiinse hadduu la yimaado farsamo cusub oo arrintaa xal u samaysa oo dadka hadilmiye Soomaaliya degan hadilmiye muxuu ahaa kalsoonidii ay dowladnimada ay ka luntay hadilmiye usoo celin karta haddii uu la yimaado, waxay la tahay inay hadilmiye wanaag noqon doontaan. Laakiinse sideedaba arrimaha horyaalla waa arrimo culculus, waa arrimo ad adag, waa arrimo u baahan inuu si firinfircoon oo runtii xal keeni karta uu hadilmiye muxuu ahaa u dhex galo, iskana ilaaliyo siyaasadda wixii hadilmiye madhalays, siyaasaddii madhalayska noqota ee hore hadilmiye dhibaatooyinka keentay inuu isaguna hadilmiye ku dhex milmo.
Waa hagaag, markaad qabailka soo qaadatay, matalan Puntland oo kale, waxaa si weyn loogama soo, waa lasoo dhaweey, laakiinse sidii loo malaynayay maaha. Maxaa ka jira?
Wallaahi arrimahaasi hadilmiye weli iska bala awaal weeyaan. Waxaana ila tahay hadilmiye muxuu ahaa waxa amba lagu soo dhaweyn doonaa amba lagu daadifayn doonaa siyaasaddu la yimaado iyo hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka jira wixii xal ah uu la yimaado, ambaba hadilmiye la-aan inuu keeni kari waayo oo dabeedna hadilmiye laga hor yimaado. Laakiinse weli arrimuhu waxay ila tahay inay ugub yihiin oo ay tahay faalada inay dub yara dhigano halkaas.
Way Soomaaliya Somaliland oo kale maxaa talooyinahay matalan aad ka siin lahayd wadahadaladii siday usii socdaan oo laba dal oo entity hood walaalaha sidii wadahadaladii?
Sideedaba anigu waxaan haystaa amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto, dhibaatada ugu weyn ee haysata Soomaali waxa weeyaan midowgii 60kii dhacay ee dhibaatadu hadilmiye muxuu ahaa kolkay saan u shaqayn weyda ay ka timid ee khaasatan Somaliland hadilmiye muxuu ahaa ururo ay ka kaceen oo dowladdii hadilmiye layska hor yimid ee hadilmiye muxuu ahaa runtii dagaal sokeeyo qaraari uu ka dhacay. Waxa weeyaan arrintaas arrinta Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa weeyaan. Xalka ugu muhiimsan Ee loo baahan yahay in hadilmeye la helaana waxa weeyaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya in xal loo helo. Dhibaatooyinka hadilmeye Soomaali dhex yaalla, hadilmeye xalkaasi hadilmeye waxbuu ka qaban karaa. Dhibaatada hadilmeye Soomaali iyo dowladaha jaarka ah hadilmeye haysta wax weyn buu ka qaban karaa. Kolka arrintaasi kolkii horena hadilmeye waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya isu tagoodii dhibaatadii ka timid ayaa hadilmeye Soomaaliyana ay ku burburtay, dowladaha jaarkana la iskaga hor yimid. Iminkana arrintii hadilmeye way taagan tahay. Kolkaa sidaas aawadeed anigu waxaan u haystaa arrinta ugu culus ee loo baahan yahay si ay Somalilandna u degto, Soomaaliyana ay u degto, waxa weeyaan xal waara iyo isafgarad in Soomaaliya iyo Somaliland ay hadilmeye ka gaadhaan jiritaankooda. Waxaanay aniga ila tahay shakhsiyan sida keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan labadii qaybood ee Somaliland iyo Soomaaliya lixdankii isugu yimid halkii in dib loogu noqdo, Somalilandna hadilmeye arrimaheeda si degan oo hagaagsan ay hadilmeye muxuu ahaa u habaysato, Soomaaliyana ay arrimaheeda si degan oo hagaagsan u habaysato. Dabeedna iyaga oo hadilmeye degan arrimaha hadilmeye ay wada wadaagaan iyo arrimaha u kala goonida ah si wanaagsan u kala hadilmeye muxuu ahaa sifayso. Sideedabana aniga waxay ila tahay dhibaatooyinka Soomaaliya yaalla dowladda keliya ee wax ka qaban kartaa waa dowladda Somaliland oo ictiraaf la siiyo, oo iyadu dhibaatooyinka koonfurta jooga xagga amniga, khaasatan hadilmeye muxuu ahaa dhibaatadan ka haysata dagaaladan hadilmeye dhexdooda hadilmeye jira, cidda keliya wax ka qaban karta u fara dhuudhuuban waxa weeyaan Somaliland, oo iyada oo dowlad ah wixii ay u baahnayd ee hadilmeye taakulayn ah ay arrintaa wax kaga qaban lahayd, caalamku uu si wanaagsan ula shaqeeyo, dowladda Soomaaliyana ay si wanaagsan ula shaqeyso, oo ay hadilmeye muxuu ahaa kolkaa hadilmeye halka iminka ay Kenya iyo Ethiopia isku dayayaan inay wax ka qabtaan, cidda wax ka qaban karta waa Somaliland oo dowlad ah. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay Soomaaliya haddii la doonayo inay degto, caalamku hadduu doonayo Geeska Afrika inuu dego, Somaliland hadday doonayso inay dowlad hagaagsan oo hadilmeye muxuu ahaa caalamku ictiraafsan yahay ay noqoto, intuba waxay ku xidhan yihiin arrintaa xalka hadilmeye hagaagsana loo helo ayay ku xidhan tahay. Sidaas aniga ila tahay arrinta ugu muhiimsan ee hortaala Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ay tahay arrintaas si wanaagsan oo aan ahayn hadilmeye muxuu ahaa isu riwaayadayn danta loo soo noqdo. Lixdankii waxa la isugu tegay waxa la mooday dan, maantana dantu waxay tahay labaduba inay hadilmeye midba ay goonideeda si wanaagsan oo degan u dhaqanto, wixii ay iska caawin karayaanna iska caawiyaan. Geeska Afrikana hadilmeye muxuu ahaa dhibaatadii labadooda isu imadkii ay keentay ay ka baxdo iyo saskii hadilmeye khaasatan dhinaca Ethiopia dhinaca Kenya uu ka baxo. Sidaas hadilmeye dabeedna ay Soomaalidu u noqoto Geeska Afrika dad isu haya aanay noqon dad dhibaato u geysta.
Waayahay, ictiraafkii Somaliland waxaad ka mid tahay ragga matale aada waxu yaqaana ee dunidana ilaa UN-ka isa soo taagay. Ictiraafka Somaliland dadka qaar waxay dhahaan Soomaaliya oo ina ictiraafta ayay ka bilaabantaa, qaar waxay dhahaan mujtamacan dunida ayaynu ka heli lahaa. Sideed bal aragti ahaan ka siyaasi ahaan adu aragtaa?
Sideedaba waxa siyaasadda la yidhaahdaa intaanad xagga dibadda u gudbin waxay ka unkantaa gudaha. Arrinta hadilmiye muxuu ahaa xalka in loo helo Somaliland iyo Soomaaliya xal loo helana dibadda ka iman mayso. Sidaan horeba u idhi, lixdankii xal baa la mooday in hadilmiyey labadaasi ay isku dowlad ahaadaan oo midnimo hadilmiye ay dowlad wada sameeyaan. Waxaana loo bixiyey dowladdaas dowladda hadilmiye muxuu ahaa Jumhuuriyadda Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Jumhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Mashaakilka iminka yaalla waxaa ka mid ah dowladda Xamar joogtaa magaceedu waa maxay? Dowladda hadilmiye muxuu ahaa Jumhuuriyadda Soomaaliyeed ba maya, Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Taasi waxa ay tahay aqoonsi dadban Oy Somaliland inay gooni tahay hadilmiye aqoonsanayaan. Wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo oo la yidhaahdo waxaynu ku noqonnay idinku Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa magaca la baxdeen waa Soomaaliya, laakiinse labadii isu yimid dee isuguma iman magaca Soomaaliya. Somalilandna maha hadilmiye gobollo.
Marka ereygan Soomaali baad ayaad macnaynaysaa.
Gobollo ka mid ah Soomaaliya kolna may noqon, iminkana noqon mayso. Kolbaba hadilmiye muxuu ahaa Xamar dowladda jirta haddii ay qirsan tahay inay dowladdii Soomaaliya tahay, aniga waxay ila tahay si dadban inay u qirsan tahay Somaliland aanay ka mid ahayn. Laakiinse waxaa loo baahan yahay arrintaasi si degan oo hadilmiye muxuu ahaa qaanuun ku salaysan. Ilaa waagii horena hadilmiye kolkii laysu imanayay qaanuun baa lagu saleeyey, iminkana hadilmiye kala hadilmiye muxuu ahaa gooni labada midba ina goonideedii isu taagto. Waxaa loo baahan yahay Kala noqoshadaas in qaanuun lagu saleeyo.
Kala noqoshada.
Kolkaas mana nihin ciddii de ugu horreysay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi ay hortimaado. Dowlado fara badan baa hadilmiye arrintaasi hortimid. Waa jirtay hadilmiye Masar iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo Suuriya oo hadilmiye muxuu ahaa isu yimid oo kol dowlad wada samaysay, dabeedna waxay noqotay inay hadilmiye suuragal noqon weydo oo dib ay kala noqdaan.
Suuriya.
Haddaad u fiirsato 61-kii inqilaabkii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ka dhacay ee hadilmiye dhallinyaradii militariga ahda ay ku dhaqaaqeen, wuxuu ahaa mid ay saamaysay arrintaas Masar iyo hadilmiye muxuu ahaa Suuriya oo ay arkeen oo ilaa hadilmiye dad isu taga haddana way kala noqon karaan. Sidaasa hadilmiye inqilaabkaasi oo hadilmiye salka ku hayay arrintaas. Caalamkuna siduu u fahmi karaya waa sidaas. Haddaba arrimaha hadilmiye la yaab kale waxa weeyaan dowladda Somaliland ilaa hadilmiye 91-kii, khaasatan dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo intii ka dambeysaba, aada iyo aad waxa aad moodaa dowladda Somaliland inay kolka laga hadlayo Somaliland u qaadato inay Somaliland dhalatay 91-kii. Somaliland taariikh aada u dheer bay leedahay. Waxaad ka soo qaadaa hadilmiye dhinaca militariga. Waxaa la yidhaahdaa militariga Somaliland oo la asaasay 94-kii, maxay macnahay u samaynaysaa caalamka? Waa maxay? De waxaa la odhanaya oo waayo maxay asaasay? Waa kuwii ka soo go'ay 91-kii hadilmiye Soomaaliya. Miyaynu ka soo go'nay Soomaaliya? Maya, dib baa loo kala noqday. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland qudhigeedu waxyaalo fara badan oo kolkay ka hadlayso wadcigeeda siyaasadeed ay hadilmiye muxuu ahaa sheegto ayaa is-hortaagaya inay hadilmiye la soo noqoto sovereignty-gii ay 60-kii hadii.
Waayo Ismaaciil, in yaroo gabagabadii, waxaad Maraykan baad wax ku baratay adoo yar, in badanna aad joogtay ilaa PhD-gaagii iyo waxoo dhan. Marka siyaasaddan Trump la idhahaa sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa Soomaalidan matalan iyo mandaqadda?
Ama Trump ha noqdo amba hadilmiye cid kale madaxa ka noqotee, kolba sidaad ugu dhigto hadilmiye maxaa qadiyadaada ayaa horta lagaaga akhristaa. Haddii aynu qadiyadeena u dhigno inaynu nahay cid ka soo go'day Soomaaliya, cidina akhrisan mayso. Laakiin haddaynu qadiyadeena u dhigno inaynu nahay annaka iyo Soomaaliya waxaanu wada samaynay dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed way burburtay, Soomaaliyana waa taasoo dib bay iyadu isu taagtay, annakuna dib baanu isu gooni baanu hadilmiye isu taagnay. Markaas inta aynu leenahay Soomaaliya aanu ka soo go'nay hadilmiye 91-ka ama hadilmiye waa khalad, khaladka ugu weynaynu samaynayna taas. Iminkana waxaad moodaa dowladda Trump saansaanyaha anugu ka arko oo ah hadilmiye muxuu ahaa inay waxyaalo badan waaqicoodii dib loogu noqdo, qadiyadda Somaliland inay hadilmiye noqon karto qadiyad si wanaagsan dowladdaa loogu dhigo, la hordhigo, oo iyada oo si wanaagsan uga dheragtay arkaysana mandaqada aynu ku naalaa xasaasiyadda u leedahay hadilmiye muxuu ahaa amniga iyo siyaasadda caalamka oo dhan iyo tijaaradda caalamka oo dhan, in hadilmiye muxuu ahaa kolkaas qadiyadda Somaliland si gooni ah si wanaagsan loo arko. Laakiinse qadiyadda Somaliland hadday cidi ku tumanaysay, innakaa ku tumanaynay. Waxaa loo baahan yahay in waaqaca loo soo dego.
Oo waaqaca iyadoo hadilmiye laga duulayo oo taariikhdeena hadilmiye runta ah laga duulayo, maha taariikh beenbeen oo la sameeyey laga duulayo, in hadilmiye muxuu la hordhigo dowladdan cusub ee hadilmiye maanta Maraykanka dhalatay.
Ismaaciil, muddo badan baad adigu matalan lagugu tilmaama inaad tahay nin waayaaraga. Bal xisbigiinan sideed u aragtaa horta doorashooyinkan inay dib usii dhici karaan, waayo abaarihii weli way sii socdaan? Bal sideed u aragtaa doorashooyinkii?
Wallaahi ma jecli inay doorashooyinku hadilmiye muxuu ahaa aada dib ugu dhacaan, waayo waxay hadilmiye shaki gelinaysaa hadilmiye muxuu ahaa muuqaalkeenii inaynu doonayno waddan dimuqraadi ah oo isku xukuma xukunka hadilmiye ay hadilmiye axsaabtu isbebedelaan. Taasina hadilmiye dhibaato culus bay hadilmiye inoo keeni kartaa. Kolka waxaa loo baahan yahay in hadilmiye la isugu geeyo waxaa la yaala waxaynu cudud leenahay maanta dhibaatada hadilmiye abaartaas hadilmiye maanta waddankii haysata, oo si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa la hubsado dadkii kaadhar ka qaatay inay meeshii ay kaadhar ka qaateen ay hadilmiye muxuu ahaa kusoo noqon karaan, amaba hadilmiye muxuu ahaa qaabkii qaanuunka ahaa ee lahaa qofku inuu hadilmiye ka codeeyo uun meeshu kaadhka ka qaatay in wax laga bedelo oo la yidhaha qofku meel kastuu joogaba, ila waxa la dooranaya waa madaxweyne, waa madaxweyne weeyaan, meel kastuu joogaba wuu ka codayn karaa hadilmiye muxuu ahaa wax laga bedelo. Kolka laakiinse inay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi dib inooga sii dhacdo waktigan iminka hadilmiye muxuu ahaa aan weliba dee la cayin ee laakiinse laleeyahay dib baa loo dhigayaa, inaanay arrintaasi noqon arrin iska furan oo de hadilmiye muxuu ahaa saasun isaga sii socota. Caalamkuna hadilmiye shaki weyn buu hadilmiye gelinayaa dimuqraadiyadeena. Inakana de waxa ina kala hayaa ee hadilmiye dadkan kala badbaadiyaa waxa weeyaan hadilmiye intikhaabaad xor ah oo kolbaba ciddii iyagu dadku ay hadilmiye muxuu ahaa moodaan qof hadilmiye hogaamin kara inay la soo baxaan. Taasi hadday naga luntana de hadilmiye muxuu ahaa waxaynu ku noqonaynaa dictatorshipkii iyo kelitalisnimadii kolkii horeba hadilmiye dhibaatadan culus keentay hadilmiye maxaa inoo keentay. Sidaas aawadeedna waxay la tahay in aada loogu dadaalo in wax laga qabtana hadilmiye muxuu ahaa abaartan, lana hubsado dadkii kaadharka qaatay inay suuragal u noqoto inay hadilmiye codkoodii bixiyaan.
Waayo Ismaaciil, dadka qaar waxay qabaan matalan guurtida iyo in xilligii kala guurka matalan xataa haddii uu roobdoo inaanay 7 bilood arrinta ku dhamaan karin. Aragtidaasi miyaanay, sideed u aragtaa?
Sideedaba hadilmiye waxaa jira waxyaalo hadilmiye muxuu ahaa tiir dhexaad u ah dhismaha dowladeed. Haddii aad tiir dhexaadkii dumiso, dowladduna way dumaysaa. Tiir dhexaadka dowladnimadeena waxa u ah intikhaabaad iyo axsaab iyo in hadilmiye muxuu ahaa dadku iyaga oo xor ah ay hadilmiye helaan ciddii ay doonayeen la soo baxaan inay xukunto. Haddii taa la waayo, dowladnimadeenu khatar culus ayay gelaysaa. Waa tiir dhexaadka dowladnimada inoo haya. Kolkaas arrintan ah hadilmiye muxuu ahaa in lasii macaansado oo dad ay is yidhaahdaan meesha iska sii fadhiya, ambaba dad dana gaara leh ay hadilmiye yidhaahdaan war wax wixii yimaadaa waxaa laga yaabaa inay danaheena inaga yeera hadilmiye baabi'iyaan. Waxay ila tahay inay khatar culus jiritaanka dowladnimo ay hadilmiye u leedahay. Sidaas aawadeed ayaan ugu arkaa in waqti 7 bilood siday axsaabtu sheegeen ka fara badan inaanu meesha iman.
Way mujtamaca matalan caalamka ina taageera siday u arki karaan baa is leedahay, ambase siday noo arkaanba imika siyaasad ahaan marka la eego?
Wallahi hadilmiye muxuu ahaa muctamarka hadilmiye caalamka hadilmiye dowladaha ina taageera ee khaasatan xagga dimuqraadiya inaga taageera aad bay hadilmiye u dhibaataysteen hadilmiye arrintan dhacday, iyo waxay lahaayeen dhibaato kasta oo jirta wax ka qabta, oo waxay lahaayeen arrintan ay leedihiin dadku meeshii ay ka qaateen hadilmiye muxuu ahaayeen kaadharka ha ka voodgareeyeen. Dee ka daaya hadduu dadkii haddii meel kale u wareegay xaq ha la siiyo inuu u voodgareeyo, ilaa waxa la dooranaya waa madaxweyne la dooranaya, in haddii meeshuu doono ka voodgareeyo oo qabsada hadilmiye iminkaba qabsaday iyagu lahaayeen. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa De sideedaba hadilmiye muxuu ahaa dadka bani aadamku haddii uu dhibaato ay timaado oonu isu garaabin, hadilmiye muxuu ahaa bani aadamnimadii waa khatarba ku jirta. Markaas in loo garaabo dadka hadilmiye dhibaatada haysato, lana raadiyo sidii xal waara loogu helo arrintaa hadilmiye abaaraha inagu soo noqnoqonayay, waa arrin ina hortaallo oo laga maarmaan ay tahay inay dowladda iyo dadweynuhu iyo hadilmiye hay'adaha hadilmiye bulshada ee kala duwan ee hadilmiye waddanka ka jiraaba inay ka wada fikiraan sidii wax looga qaban lahaa. Laakiinse waa hadilmiye muxuu ahaa intikhaabaadku waa xawe inoo wax dowladnimada hadilmiye muxuu ahaa ay dowladnimadeedu ku salaysan tahay bay tahay, waa in laga shaqeeya.
Wa Ismaaciil, ereyga u dambeeyaan ku idhaho, matal haddaad eegto saldhigga military iminka caalamku waxaad moodaa inuu waxtarka uu leeyahay iyo sida uu xinogo iyo maca xataa miidiyihii dunida inuu soo jiitay kaalin inoo qora oo dunida dad badan oo inaba ogeynin maanta meeshaynu ku naaliya istaraatiijiyadda iyo waxay noo tarayso iyo shaqada iyo waxyaabo badan inay soo jiidatay baa laga yaaba oy maalgelis kale ay keento.
Sideedaba anigu hadilmiye muxuu ahaa saldhigga military.
Ay maalgelin keento. Geopolitical marka la eego.
Saldhigga military haddii si dadku ay ku wada raali yihiin, mandaqada aynu ku naalana raali inagaga tahay, siyaasadeenna hadilmiye muxuu ahaa aynu doonayna inaynu kubcinana hadilmiye horoo marinaysa, hadduu wax ka qayb qaadanayo yahay, aad iyo aad baan u ogolahay. Waxaan leenahay war arrimahani waxay u baahan yihiin in la bislaysto, arrimahani waxay u baahan yihiin in dowladaha jaarkeenna si wanaagsan loola xaalo, arrimahani waxay u baahan yihiin in la qiimeeyo hadilmiye muxuu ahaa arrintan si wanaagsan. Yaa arrinta hadilmiye dowladdan iminka Kulmiye arrintan wadda dadka ka dambeeya waa ayo, khibrad ma leeyihiin waxaan ay ku fahmaan, istaraatiijiga guud ee siyaasadda caalamka ma u dhuun daloolaan? Berbera hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha badane kala duwan ee hadilmiye muxuu ahaa soo mara halkaas marmoo hayaan. Taariikhdeenii Ingiriisku imaanshuhu imanayay hadilmiye Berbera waxay ku xidhnayd Yaman. Cadan kolkuu soo degay ayuu arkay halkan inuu hadilmiye muxuu ahaa dhowr hadilmiye dhowr boqoloo sannadood dabadeed ayaa arrinta haddana inay soo martay. Iminkana arrinteeni waxay ku xidhatay Yaman. Tii hore ma ka faa'iiday? Taariikhdu maxay ahayd? Arrimo fara badan baa u baahan in la qaadaa dhigo, laga baaraan dego, dadka loo sharxo, lagu qanciyo. Arrin laysku raacsan yahay haddii ay meesha timaado, anigu hadilmiye waxaan ka mid noqonaya dadka ugu horreeya ee taageera. Laakiinse arrin jujuub ah oo aan la garanahayn halkay ka socoto, oo aan la garanahayn cidda wadda, oo aan la garanahayn arrintan, waxaaba imika day noocad inay hadilmiye dowladda Xamar inay hadilmiye ka dambaysa arrintan.
Bal geopolitical markaad eegto, Geopolitical markaad eegto, Ismaaciil, bal mandaqadan Berbera istaraatiijiyadda ay ku taalo Baabulmandab iyo matalan Badda Cas iyo sideed u aragtaa?
Waa arrin waa halbowlo weyn weeyaan Berberi hadilmiye kolka geopoliticska la eego hadilmiye caalamka. Suez Canaalka iyo Berberi way isku xidhan yihiin. Tijaaradda caalamka kolka loo qaybiyo saddex meelood, meel baa hormarta marsahaas Berbera. Innaga hadilmiye horumarkeena xagga iqtisaadka, Ethiopia, Uganda, Southern Sudan, dowladahaas hadilmiye u baahan caalamka inay ku xidhmaan, halbowlaha ugu weyn ee xidhiirkaasi ka dhici karaa ee hadilmiye isku xidhi karaa Geeska Afrika iyo Afrikada Bari guud ahaanba iyo caalamka waa Berbera. Kolka arrin culus weeyaan, arrin hadilmiye dhinaca hadilmiye tijaaradda un maaha, dhinacii maanta caalamku wuxuu u soo wareegay siyaasaddii caalamka iyo dowladaha waaweyn waxay u soo wareegeen Badda Cas albaabkeeda looga baxo Badweynta Hindiya.
Soo jiidashada media. Baabulmandab.
India waxay noqonaysaa cisho dhow dowladaha ugu hadilmaya muxuu ah culus dhinaca dhaqaalaha. Iminka China waxaabay tahay talabaad ee caalamka. Siyaasadda caalamku waxaad moodaa inuu xaggeenna u soo socdo. Kolkaas arrintan ma diidsanin in hadilmiye saldhig la sameeyo.
Ciidankeenna inuu hadilmiye waxaan caawiya nakaaba doonayna oo aynu hadilmiye noqono dowlad is-ilaalin karta.
Waayo, Siyaad Barre Siyaad Barre haddaad eegto, kaalin weyn bay siin jirtay xataa matalan Imaaraadku oo gaadiidkooda iyo waxyaaba badan bay siin jireen military ahaan. Marka inuu militarigan ku dhismayo.
Arrintu ma aha arrin la diidsan yahay saldhig military, maya. Waxa weeyaan sida arrintan loo dhex gelayaa danaheennii bay ka hor imanaysaa. Si danaheennu ay hadilmiye ugu hagaagaan, caalamkuna inoo garto cid danahoodana ilaashan karta.
Marka ma mucaaradkii halala hadlaad leedahay oo ha lagala hadlo?
Maya, waxaa hadilmiye kolkaad tidhaahdo arrin qarahaas leh, culayskaas leh, in la yidhaahdo wasiirka hadilmiye muxuu ahaa duulista hawada, civil aviationka, ayaa garow habeen ka ah, waxa weeyaan arrin lagu qoslo. Ciddaas intaa ogaata waxay odhanayaan kuwan wax kala garan maayaan, umama jeedaan hadilmiye waxa meesha hadilmi ka yaalla. Wasiirkii difaacu mee? Wasiirkii hadilmiye muxuu ahaa gudaha amni baa laga hadlayaa mee? Arrinta sida loo galay aniga waxay ila tahay si khatar ku ah jiritaankeenna inay tahay.
Waa hagaagi. Ismaaciil, ugu dambeyntii bal sideed u arkaysaa sida habboon haddii looga matalan iminka maanta oo kale, sideed u aragtaa bal arrintaasi inay kusoo gabagabowdo?
Aniga waxay hadilmiye muxuu ahaa
Tala ahaan adigoo aan waxba naqli adigoo
War arrinta hubka dhulka hala dhigo, war ha loo kaadiyo.
Waabay dhamaatay iminka dee, food baaba la
Maya, weli waxa la yaala waxa hadilmiye muxuu ahaa heshiis oo lala galay Imaaraadka oo ay Somaliland la gashay ma jiro. Waxaa jira qoonde, qoondaa lagu jiraa ee weli lama gaadhin arrintaas. Kolkaa waktigeedana ha la sugo. Arrintana anigu waxaan odhan lahaa si degan oo raalli la iskaga yahay haddii.
Daawadayaal, toddobaadka iyo barnaamijkeenna milicsiga siyaasiga ah oo aa ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa, iyadoo aanu wareysanaynay siyaasiga caanka ah Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Aada iyo aad, Ismaaciil, ayaad u mahadsan tahay. Thank you.